Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Talaado ay taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno, saaxiibayaal, waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo oo go'aan ka gaaray madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland kadib markii ay diideen shirka Dhuusamareeb 3 inay ka soo qayb galaan. Waxaan wararkeennu ku soo qaadan doonaa maanta wararkii ugu dambeeyey ee shirka Dhuusamareeb oo saacadaha soo aadan furmaya, xilli ay maqan yihiin Deni iyo Madoobe. Wasiir ka tirsanaa maamulka Hirshabeelle oo lagu toogtay magaalada Jowhar iyo ammaanka magaaladaas oo faraha ka baxay. Taliyihii xabsiga dhexe oo sabab la yaab leh shaqadii looga joojiyey kadib weerarkii ka dhex dhacay gudaha xabsiga dhexe. Somaliland oo war la yaab leh ka soo saartay xiriirka Imaaraadka iyo dowladda Yuhuudda. Xog cusub oo ku soo korortay Cabdiraage oo bilaabay ole ole ku wajahan beesha caalamka iyo ujeedka oo la ogaaday. Iyo Taiwan oo si rasmi ah xafiis uga furatay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Waa hagaag, saaxiibayaal, intaas aad daawateen waxay ahaayeen ee qodobadeenna wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhowaada iyagii oo faahfaahsan. Fadlan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalkeena YouTube-ka ee Xulashada Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe inoo saarto, aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararka ee joogtada ah ee alaab halkan aan soo gelino. Idinkuna waxaad ku mahadsantihiin daawashada muuqaaladeena iyo warbixinadeenna. Ee mar kale soo dhowaada. Muuqaalkan aad daawanaysana like inoo saar si dad badan oo saaxiibadeena iyo kuwo kale ahba ay u daawadaan. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo waxa uu go'aan ka gaaray madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland kadib markii ay shirka Dhuusamareeb 3 diideen inay kasoo qayb galaan labadaasi hogaamiye. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu kulan kula yeeshay magaalada Dhuusamareeb madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, isaga oo go'aan uga gaaray madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo iyagu qaadacay inay ka qayb galaan shirkaasi. Shirka ayaana si faahfaahsan ee waxaa looga hadlay arrimo la xiriira hanaanka doorashada, waxaana kulankaasi ee ka qayb galay guddiga farsamada ee kabaaraandigidda talooyinka la xiriira hanaanka doorashada, inkastoo xubnaha guddigan shirka la qaatay madaxda aanay ku jirin xubnihii matalayay maamulada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu go'aansaday in uu shirka ee maanta si rasmi ah u furmo, iyada oo aan la sugi doonin madaxweynayaasha Deni iyo Madoobe oo iyagu markaasi ka cagajiidaya inay ka qayb galaan shirkaasi. Ilo ku dhowdhow madaxweyne Farmaajo ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu si aada uga carooday tallaabada uu qaaday madaxweynaha Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni ee ku aadan qoraalkii uu soo saaray ee uu ku codsanayay inuu markaasi beesha caalamka ay qayb ka noqoto shirka Dhuusamareeb 3. Madaxweyne Farmaajo ayaana arrinkaasi si weyn u cambaareeyey, waxa uuna sheegay in shirka uu furmi doono, islamar ahaantaana aan loo dhutin doonin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo iyagu markaasi diiday shirkaasi, xilli madaxweynaha Jubbaland uu dalka ka maqan yahay. Puntland hore ayay u qaadacday shirkan iyada oo shuruudo ku xirtay, balse waxaa la filayaa in maanta si rasmi ah uu shirkaasi u furmo, maadaama madaxweyne Farmaajo uu go'aankaasi qaatay. Guddiga farsamada ayaa waxa ay markaasi ka warbixiyeen kulankii ay madaxda la qaateen xalayto, iyagoo sheegay in haatan meel fiican ay waxmarsiinayaan. Waxaa weli laga cabsi qabaa in uu hakad ku yimaado shirka Dhuusamareeb 3, xilli Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay ka maqan yihiin magaaladaasi, balse maanta ayaa la filayaa in madaxweyne Farmaajo uu go'aan lama filaana ka qaato shirkaasi, isagoo doonaya in uu shirka si toosa u furmo, maadaama madaxweynaha Soomaaliya ay haystaan xaalado siyaasadeed oo ugu horreyso inuu soo magacaabo ra-iisul wasaarihiisa cusub, maadaama dalka uu ku jiro marxalad kala guur ah. Waxa uuna doonayaa in markaasi uu mar kale dib usoo laabto madaxweyne Farmaajo. Dad ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxa inoo sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya uu wado kulamadii ugu dambeeyey ee lagu furayo shirka Dhuusamareeb 3, lamana oga natiijooyinka iyo sida uu noqon doono shirkaasi. Dhinaca kalena, wasiir ka tirsanaa maamulka Hirshabelle ayaa lagu toogtay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle ayaa sheegaya in magaaladaas dhexdeeda lagu toogtay wasiir ka tirsanaa maamulkaasi. Wasiirka beeraha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, xildhibaan Cabdiqaadir Abuukar Karaani, ayaa la sheegay inay kooxa hubaysan dileen xilli uu ka soo baxay salaada cishaha ee xalayto. Wasiir Cabdiqaadir Abuukar Karaani Oo dhowaan xilkan loo magacaabay ayaa lagu dilay xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Sida ay goobjoogayaal warbaahinta u sheegeen, wasiirka ayaa waxaa toogtay kooxo ku hubaysnaa bastoolado, kuwaas oo goobta isaga baxsaday markii ay dilka u geysteen wasiirkaasi, sidoo kalena ahaa xildhibaan ka tirsan Hirshabelle. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Hirshabelle ayaa waxa ay gaareen goobta uu dilku ka dhacay, waxa ayna durbaba bilaabeen howlgallo lagu baadigoobayo kooxihii markaasi dilka fuliyey. Dhinaca kale, maamulka Hirshabelle ayaa ka hadlay dilka loo geystay wasiir ka tirsanaa maamulkooda. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Sheekh Cusmaan Barre Maxamed, ayaa waxa uu ka hadlay dilka Jowhar loogu geystay wasiirkii beeraha ee Hirshabelle, marxuum Cabdiqaadir Faarax Axmed, kaas oo markaasi ka tirsanaa xildhibaanada Hirshabelle. Gudoomiyaha oo ku hadlaya magaciisa, kan guddoonka, magaca xildhibaanada baarlamaanka ee dowlad goboleedka iyo shacabka, waxa uu tacsi tiiraanya leh u diraya marxuum Cabdiqaadir Faarax oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana dhowaan loo magacaabay wasiirka wasaaradda beeraha, oo kooxa hubaysan ay ku dileen xaafadda Kulmis ee degmada ee Jowhar. Gudoomiye Sheekh Cusmaan ayaa yidhi: "Waxaan tacsi tiiraanyale la qaybsanayaa qoyska, ehelka, asxaabta iyo dhammaan dowlad goboleedka Hirshabelle geeridii naxdinta lahayd ee ku timid marxuum xildhibaan Cabdiqaadir Faarax Axmed." Waxa uuna Alle uga baryey inuu Janatulfardowsa hoygiisa ka dhigo, samar iyo iimaaneh ee dadkii uu ka geeriyooday ka siiyo. Ugu dambeyn, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee dowlad goboleedka Hirshabelle uga digay inay Al-Shabaab ka geystaan ee deegaanadaasi dilal qorshaysan. Magaalada Jowhar ayaa haatan waxa uu ammaankeedu yahay mid faraha kasii baxaya, mar haddiiba wasiiro ka tirsan maamulkaasi lagu dhex tooganayo caasimadii maamulkaasi. Taliyihii xabsiga dhexena sabab la yaab leh ayaa shaqadii looga joojiyey kadib weerarkii ka dhacay xabsigaasi. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa shaqada ka joojiyey taliyihii xabsiga dhexe ee Xamar, Gaashaanle Sare Aadan Xuseen Kulmiye, isagoo si kumeel gaar ah taliye ugu magacaabay xabsiga dhexe. Afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Cabdiqani Maxamed, ayaa sheegay in shaqa joojinta ay timid kadib dhacdadii toddobaadkii hore ka dhacday xabsiga dhexe oo ahayd dagaal dhex maray ciidamada ilaalada iyo qaar ka mid a maxaabiista oo la sheegay inuu hub gacanta u galay. Sarreeye guuto Daahir Cabdulle Raage ayaa si kumeel gaara loogu magacaabay inuu noqdo taliyaha xabsiga dhexe. 11-kii bishan Agoosto ayaa xilli galab ah waxaa dagaal uu ka dhex bilowday gudaha xabsiga dhexe, waxaana taliska ciidanka asluubta uu sheegay in qaar ka mid a maxaabiista oo hub gacanta u galay iyo ciidamada ilaalada xabsiga ay dagaalameen, islamarkaana dagaalkaas ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 15 ruux oo isugu jiray ciidamo iyo maxaabiista. Horey ayaa loogu dhawaaqay guddi loo xil saaray inay soo baaraan dhacdadaasi, sida ay markaasi sheegeen saraakiisha ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya. Markaana waxaynu eegaynaa xog ku saabsan Cabdi Cali Raage oo bilaabay olole ku wajahan beesha caalamka iyo ujeeddada oo la ogaaday. Taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka, Mudane Cabdi Cali Raage, ayaa bilaabay olole ku aadan sidii beesha caalamka looga gadi lahaa qorshaha madaxweyne Farmaajo ee doorashada. Sida aan xog ku helnay, la taliyaha madaxweynaha ayaa Sabtidii la kulmay xubno ka tirsan beesha caalamka, isagoo u faahfaahiyey shaqooyinka ilaa haatan u qabsoomay guddiga farsamada. Cabdi Cali Raage oo dhowaan loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka ayaa ka shaqaynaya sidii loo yareyn lahaa culayska beesha caalamka uga imaanaya dowladda Soomaaliya ee ku aadan wakhtiga kala guurka ah ee dalka. Raage ayaa lagu tilmaamaa farsamayaqaan ee galaangal badan leh. Waxa uu ka mid ahaa guddiyadii farsamo ee kasoo shaqeeya doorashadii ee dadbaneyd ee sanadkii 2016-kii dalka ka dhacday. Bishii Abriil ee sanadkii 2019-kii ayay ahayd markii Axmed Madoobe uu xilka ka qaaday Cabdi Cali Raage oo ahaa la taliyihiisii sare ee arrimaha siyaasadda. Xilka qaadistaas ayaa salka ku haysay howlihii doorashada Jubbaland, waxaana Master Raage ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee ka hor yimid Axmed Madoobe. Ugu dambayntiina, Taiwan ayaa si rasmi ah xafiis uga furatay magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Xukuumadda Taiwan ayaa si rasmi ah xafiis cusub waxa ay uga furatay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Muuse Biixi, kaas oo ah xafiis diblomaasiyadeed oo ay ku shaqayn doonto Taiwan. Hirgelinta xafiiskan ayaa yimid kadib markii ay dhowaan heshiis rasmi ah ay kala saxiixdeen labada dhinac oo wakiillo isdhaafsaday. Sidoo kale, munaasabad lagu daahfuraya xafiiska ay Taiwan ka furatay Hargeysa ayaa lagu qabtay magaaladaasi, waxaana ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxaa sidoo kale qadka internetka uga qayb galay xafladaasi wasiirka arrimaha dibadda Taiwan, wuxuuna sheegay inuu si aada ugu faraxsan yahay furitaanka xafiiskaas.
Dhankooda, wasiirada Somaliland ee madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in xafiiskan uu sii xoojin karo xiriirka ka dhexeeya Taiwan iyo Somaliland. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha ay si weyn uga soo horjeesteen xiriirka dhex maray maamulka Somaliland iyo jasiiradda Taiwan. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu si adag u cambaaraysay ee xiriirada kala duwan ee Taiwan ay la soo sameynayso ee maamulka Somaliland, maadaama Somaliland ay qayb ka tahay Soomaalida inteeda kale, islamar ahaantaana dowladda Soomaaliya ay tahay dowladda saxda ah ee dalka ka jirta. Horey waxaa sidoo kale si la mid ah hadalka ka soo yaray dowladda Soomaaliya u jeediyey ee maamulka Somaliland dowladda Shiinaha, iyaga oo sheegay inay faragelin ku hayaan dhulweynahooda, maadaama Shiinuhu uu aaminsan yahay in jasiiradda Taiwan ay qayb ka tahay dhulweynaha Shiinaha. Balse Somaliland iyo Taiwan ayaa iyagu waxay ku adkaysanayaan inay markaasi xiriirkooda sii wataan, inkastoo ay yar yihiin dalalka aqoonsan jasiiradda Taiwan. Guud ahaan, daawadayaal, wararkii oo maanta oo Talaadaha taariikhdan ku beegan tahay 18-ka bisha 8aad ee Agosto 2020 aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka, intaas ayuu ku dhan yahay. Wararkan wararkooda xigeentaan mar kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo iyo nabadgelyo.